Daahfurka mashruucan ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta maamulka gobolka Banaadir. 200 oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho oo rag iyo dumar isugu jira ayaa ka faa'iideysanaya tababarka la xiriira xirfadaha ganacsiga. Hay-adaha SECO iyo Shaqadoon ayaa wadajir u fulinaya mashruucan. UNDP iyo qaar ka mid ah dowladaha Midowga Yurub ayaana baritaaraya mashruucan. Warbixin la xiriirta mashruucaas iyo sida loo qabanayo tababarada ayaa madasha lagu soo bandhigay. Cabdulaahi Daahir oo u hadlayay hay-adaha SECO iyo Shaqadoon ayaa ka hadlay muhiimadda tababaradaasi ay fulinayaan.
Mashruucan ujeedkiisu waxay ahayd in tababar loo fidiyo 400 oo dhallinyaro ah oo ka socda 200 ee gobolka Banaadir ka socoto, 100na oo ka socdo Baydhabo, 100na Kismaayo, in la baro xirfadda solar energy-ga muddo 3 bilood ah. Mashruucan waxaa fulintiisa saan ku sheegay Shaqadoon iyo company SECO, UNDP oo ah funding agency-gii, waxaana fund gareeyey waddamo kale oo Denmark iyo Switzerland iyo Italy ay ka mid yihiin. Wuxuu socon doonaa muddo 3 bilood ah. Kadib markuu dhammaado 3 bilood, 400-taas 50 ka mid ee ugu fiican oo hadday noqoto performancegooda imtixaan baa laga qaadi doonaa. 50-kaas waxay xaadiri doonaan internship 6 bilooda ayaan rabnaa inaan geyno, oo lixdaas biloodna kambaniyadii ay sii lahaa internshipka waan kala hadalnay, waa la heshiinay inay la shaqeeyaan lixdaas bil. Lixda bilna waa ku pay garayn doonaa, $5 qofkiiba la siin doonaa maalintii oo ah baabuur raac. Marka ujeedku waxa weeye dhallinyaradaanu inay 3 bilood kadib ay noqdaan dhallinyaro xirfaddii tababarkii solar energy si fiican u yaqaan, ku shaqaysan kara, meeshay tagaanna waxa waaye ay u noqonayso ganacsi. Waxaan kaloo siin doonaa xirfadda sida ganacsi qofku u abuuro, business plankii waxaas, haddii ay noqoto inay shaqo waayaan inay ganacsi abuurtaan ayagu. Marka waxaan rajaynaa barnaamijkan inay ka soo baxdo, waa howl muhiima inay noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo daha furay mashruucaas ayaa waxa uu ka hadlay waxay ka dhigan tahay in iminka qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho loo tababaro xirfadaha ganacsiga.
Maamulka gobolka Banaadir oo maamulkii shacabka, ahmiyad gaarna waxaan siinay waxay dhalinyarada sidii fursado loogu abuuri lahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan aaminsannahay inay yihiin lafdhabarka bulshada, isla markaana 400-tan oo fursadda helaysa inay uga faa'iideyn doonaan dhalinyarada inta kale aan fursadda helin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Shaqadoon iyo SECO oo runtii kala shaqeeyay maamulka gobolka Banaadir sidii lagu heli lahaa dhalinyaro u qalanta, si cadaalad ah oo fair ahna lagu soo xulo, oo aan aaminsanahay imtixaankan la galay inuu ahaa mid keenay in dhalinyarada la soo xulay ay yihiin kuwa dhabar adeegaya, kuwa dhammaysanaya tababarkooda, kuwa bulshadana uga faa'iideynaya, ayagana u noqonayso shaqo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada mashruucan ka faa'iideysanaysa oo loo qabanayo tababarkan ayaa madasha ka hadlay.
Maamulka iyo macallimiinta, madaxda, mas-uuliyiinta kala duwan, qeybahooda kala duwan oo isku xilqaamay in ayna siiyaan fursaddan qaaliga ah, anagoo matalayna dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaana ka mid ahay dhallinyarada gobolka Banaadir oo aqoontooda ilaa ay heer jaamacad gaarsiisan tahay. Marka jaaniska maanta helay, waxaan aad iyo aad ugu faa'iidaysanayaa, aan ugu mahad celinayaa hay-adda UNDP maamulkeeda iyo madaxdeeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cisco iyo Shaqadoon maamulkeeda iyo madaxdeeda.
Hay-adaha SECO iyo Shaqadoon ayaa horay mashruucan uga daafuray magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo, oo dhalinyarada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa ka faa'iideysanaya mashruucan horumarinta xirfadaha ganacsiga. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.